Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jeclaa, kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad saafi. Maasha Allah, saa ujeeda inta qudaara noo taalo: barandho, yaanyo, karooto, hilib, basal, baroni. Yaa waaye qudaartan waxaa jarjarta Cabdisalaan. Maanta Cabdisalaana guriga joogi, wuxuu dhaha shaqada adduunka anaa qabanaya, iskana sac camal lee dhaha maanta. Maasha Allah, saa ujeediin saliidoo dabka ku shubanaya. Codka ani waay, laakiin qofka shaqada qabanayo Cabdisalaan waay, fahmino. Maanta baasta macaan badan oo nooga soo tuuri rabaa. Saliidda markay u kululaatay wuxuu ku shubtay bashashiisa. Insha Allah wiilasha iskaabulka, wiilka iga soo codsanayo oo dhahaya abaa cunto iskaabul noo soo geliya, waatanaa ka faa'iideyso. Cuntooyinka iskaabulka Cabdisalaana ku qoran isaa nii soo gelinayo. Waayo iskaabulka ahaay waa iska kaftamaya. Marka Cabdisalaan waxaa waaye cunto hadda wuu bartay, anaa baray. Marka oo walaaca zaaid zaaidka ah ahaaye Cabdisalaan afka cunto uu sheegi jiray, lianahu waxaa jeclaa cuntadiisa, iska jeclaa inuu kariyo camal. Asagana way u rooneyd inuu barto. Way fiican tahay xaaskaada inaa caawisid mararka qaarkooda. Hadda cunto wuu bartay, maasha Allah. Isal waxyaalaha yar oo isaacideyn jiray, laakiin hadda maasha Allah marti wuu casuumi karaa, waaweynkuu noqday. Amaanta bisaa ka dhehe kastoowe. Yaanyada iyo bashashii iyo hilibkii kadib wuxuu ku darsaday yaanyo. Kadib hadda wuxuu ku darsanayaa xawaaji iyo waxyaalaha caraf carafta oo uu talagalay asaga, iyo jubbo, filfil, waxaasuu ku darsanayaa. Marka dadaa jubbaha jecleen oo waan arkay. Hadda adi jubbo jecleen iska dhaaf. Anaga jubbo inta badan ma cuno, marna waa cunaa, marna ma cuno, laakiin waa isticmaalnaa, wax ciladna kuma arkin. Ilaahayna hanaga qabto xanuun iyo rafaadka waxyaalaha qaar ee dadkeena Soomaalida sheegayaan. Dadna aqoon ay u leeyihiin, dhakhtarnimo u sheegooyin. Marka Ilaahay hanaga koriyo xanuunka, xanuun tabarteena maahine. Marka waxaa hilibka inoo bislaada la rabaa. Wax yariis cusbo ku darsaday. Hadda wuxuu ku daranayaa biyo qandac ku shubanaya, xoogaa wuu daboolayaa. Intooda markay isku soo hurto kadib waa laisku soo laabanaya insha Allah. Hadda waa isku soo laabana, xoogaa yar biyo qandac ku shubay. Dabka dhinacana baasto u saaran tahay, baasto macaroni oo kusii shubi rabaa insha Allah. Maasha Allah, hadda waa kan baastadii way u karkartay. Waxaa waaye waa tasaa baastadii oo ku shubi rabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadduu Ilaahay ka raali noqoto, baastadii oo soo karinaya. Markoo soo karsato intaasaa laisku walaaqayaa. Baastadii oo la kariyey iyo suugadeeda ku dhahay dharaac yaa maanta qade special ku dhahay ii fadhiisaa lee dhahay. Hadda cusbuu ku daray baastada, saliid yariisna wuu ku dhibciyey baastada. Anaga xoogaa marka la karinayo saliid yariisa dharaac lagu siiyaa, ma fahmino. Hadda wax aa waaye waa niila iloobay, barandho iyo karoota lagu daray, laakiin niilama tusin. Hadda ujeediin barandho iyo karoota iyo xiriis biyo ku daray. Intooda hadda way isku soo shiilmatay, maasha Allah. Kaale arag muxuu ku darsanayaa haddaba basal iyo barbarooni dhakab lagu sii rabaa, maasha Allah. Hadduu Ilaahay karaan noqdo, basashiisa iyo barbaroonida, kabsar caleen iyo tuun waxaa waaye kadib diyaar waaye. Suugadiisa aad iyo aad. Suugadan haddaa rabtid baastada kor waa ka saaran kartaa, waa ku cuni kartaa. Haddaa rabtidne sida anaga u cuno, anaga baasto kala karis ma cuno ilaa dhaadheer maahee. Waxaan jecelnahay suugada marka la shiilo saan loo shiilo, baastadana biyo lagu kariyo, inaan isku dhex darno, isku huurino, isku cunno. Yaa baroobeeba inagana ka warjiriya mal dhihi jirno isim. Hadda waa kana markay usoo hurtay baastadii oo lasoo miiray oo xiriis biyo lagu soo raacsiiyey oo qandac ah aa lagu shubay. Waxaa waaye suugadii iyo baastadu isdhexgelina xoogaa. Nin waaye sida loo walaaqs fiican buu kasaa dulqaata saaxiibkee yaa nagu qaata asxaabe. Maanta qadada isaa karinooyo. Shaqada inta badan maanta Cabdisalaan aa qabanaa ani, laakiin casri iyo waxaasa sameynaya. Maantana maalin roob roob ay noo ahayd oo khatar eh, kaala arag, jawi macaan badan oo qurux badan ay ahayd, maadaama bisha roobka, bilasha roobka aan ku jirno. Dadka Nairobi bilasha dhiiqada aan ku jirno, alxamdulilah. Roobkan waa loo mahadcelinaa, dhiiqadan waa la nacban yahay. Weliina ma aragteen roobkan? Alxamdulilah. Baastadan waa tanaa diyaar inoo tahay. Markay soo hurto saanay noqoto qurux. Shiishiid kuma darin ani, shiishiidka dadka cuna ma iyo shiishiidka ma jecli kasto. Baastadan maasha Allah, Ilaahu inta haysato u barakeey, Ilaahu intaa haysana sii, yaa Rabbi yaa Raxmaan yaa Casiis yaa Qafuur. Ee walaalahey qaaliya aan jeclahay.
Caafimaad aan rajeynaya. Wabacdeen qadadeena markaa isku soo taabano oo soo cunno oo soo dharagnay, maxaa qabanaya? Casiri yar, buskud. Maanta maalin rooroob maadaanay tahay oo qaqaboob jiro oo orax jirin, jawiga iska degan yahay, waxaan rabaa buskud yar dhacdhadhac oo casiri ah inaa sameysan. Aboo abootee, bakinko igu bati, haafaa ku darsaday, inta kale mehiisa ku celiyi. Cusbo yaraan ku daray. Buskudka aan sameynayo waa kii daraad aan sameeyay camal, waa sameysan kartaa kii daraad, laakiin saliidaa ku qasi. Kan waxaa ku qasi rabaa butter caadi waa adig, waa ku qasan kartaa waxaa rabtid, butter aa ku qasan kartaa. Hadda kaa isticmaalayo waa ku qasan kartaa. Magaciisa waxaa waaye Jiros igal, waa raadinoyaa isaga. Butter wax ma dhaamo, Blue Band wax ma dhaamo, waa same, walaalo leeyihiin, hooyo, aabe iyo wiilkeeda camal isku yihiin. Marka caano yarisaan ku darsanayaa intooda, caanaha badinaa ujeedimaha xiriisko. Kadib burkaa ku qasaneynaa. Waa buskudkii daraad sameynaya camal waaye, laakiin kan wuu ka duwan yahay. Timir ayaa waxaan rabaa dhexda inaa ka geliyo. Timirta lafihiyaa ka bixiyey. Haddaba waa xashay, saliidaa ku xashay timirta, subaxdii horaa xashtay. Marka waxaa waaye maanta casiriyadeena waxaa waaye buskud yaroo kaale aragoo, maasha Allah tabaarakallah ee waaya ku dheh, jabi yaroo iska macaanee ku cune ku fadhiisa dhacda ka gidi waaye. Marka waxaa waaye hadda waa qasaya burka inaa kasir kasir ugu shubto, waa burka inaa ku badiyo ma rabi, liano ani Cabdisalaam bis casiri caaw maanta nagu filan bisaa rabaa, ilaa martina nooma joogto, buskudkana ma badinaaye, marti badanna uma rabo. Calaashaan waa wax ani iyo xaajiga nagu filan. Marka ani xaajiga waxa nagu filan waxay noqonaysaa in yaroo iska yar. Marka ma badiyi, hal xab ukun lay ku Qasa xataa. Marka inaga hataa badan tihiin ama family tihiin, ukunta u badso. Waxaa ku darsan kartaa subag lo dadaa jecel subag lo. Ana xataa waa jeclahay, aada subag lo u jeclahay, caraftiisana waa jeclahay. Marka insha Allah maraa soo gadayaa islii markaa suuqa aado insha Allah, hadda iima yaalo. Marka maasha Allah, markaa saan waa kusoo wadaa, waa soo wada xashayaa. Hadda waa soo xashay. Markii isoo dhexgeliyay kadib oo saan ii noqdo, xoogaa yar saliidaa gacanta marsaday, inaa fidiyo ayaa rabaa insha Allah. Waa fidinayaa hadda. Waxaan soo qaadanayaa ushii lagu fidinayay. Gacanteeda maanta ma lakukuusayo, xoogaa in la fidiyo waaye. Xoogaa yaraa fidinayaa, xoogna ma aha, adi tartiib waa. Saliidaana mariyay. Buskud wuu fudud yahay, aad u fudud yahay, aad uuna u macaan badan yahay. Timiraan dhexda ka gedinaya, ka gelinayaa insha Allah. Waxaa rajeynayaa inay ka faa'iidiin hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka maasha Allah, ka faa'iideysi wacan akhyaarta sharafta leh. Hadda waa kaasaa timirteenana saliidaan gacanta marsaday. Waxaa rabaa timirtiina xoogaa yar maanta oo dhan kastoo ii taalay, saliid yaraa mariyay, xoogaa yar waa xashay. Kadib waxaa waaye rooti dhexdaan kala goynaya, timirtan dhexda kala gooyay. Haaf waxaa iskale qeybtan cidahana iskale timirta, haafna cidahaas oo buskudka iskale, waa loo kala qeybiyey qeyb qeyb. Marka maasha Allah, saa ujeediin, saana kusoo taxaya, kusoo waxeynaya, kadibna waa laalaabaya, waaba nii tusayaaba insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Buskud aad yaroo u macaan oo timir dhexda ugu jirto, carfeyso, kaale arag, maasha Allah tabaaraka Allah ee waaya ku dheh yaa ha iga dhimane, ha i cunin, ha i tufin eh waaya ku dhahay. Maasha Allah, anigu waan jeclahay casiri inaa cuno, laakiin marka oo caloosheeda cunug ku jirin casiri ma cuno, cayilka iska ilaalin jiray. Laakiin hadda baby igu nool, markaa casirka soo adi oo howsha bego kala duhurkii casirka waxaan jeclahay inaa at least yaa wax yar cuno. Marka insha Allah cunugana ma igu koraya asxaabi, cunuga kugu koraya soo dhihin, kheyr Allah niisiyo. Marka maasha Allah, xoogaa yar waxaa iska cunaa, afka iska macaansadaa. Haddaa afka ah ka macaansanin xataa, at least niyada ku dhidhistaa inaa galabtii casiri aan kariyo. Guri casiri la'aan eh ma jecli. At least casiri Soomaali xataa walaa markaa joogi jirno oo hooyaday macaan casiriyaa jeclaan jirnay. Ilaahu buskud ah, Ilaahu ha ka dhigi sambuus iyo mashmash. Reere casiri aan nahan anaga hadda, xataa familkeena saas waaya ku dhahay inaa meel laiskugu tago jimcadii khamiista ee casiri la kariyaa fahmino, alxamdulilah. Marka buskudkeena waa kanaa, qurux, maasha Allah. Meesha waxaa marsaday butter ama Blue Band ama saliid, waa marsan kartaa waxaa jeceshahay inby yaa. Kadibna ovenka si loo wado waxaa la geenayaa ku dhaha meelaha laisku guduudiyo, laisku jariimiyo.
Ovenkaa geliyey. Waxaa adiga wuxuu ku jirayaa 15 minute oo ku jiraa, 15 daqiiqo ku jiraa. Kadib waa kasoo bixinay, maasha Allah. Uunsigeena fadhigaa imaanay, miiskeena yaroo quruxda badnaayaa ku dhahayaa aan sharaxaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahayo rabbi raxmaano, anagana caafimaad noogu siyaadi. Waxaa haysano intaa haysanin Ilaahow sii. Xagga waxaan ku diyaariyey fruit yar, labadaas xabo dhalada eh. Laptopgeena meeshuu yaalaa ka bax oo shaqaa lagu qaban rabaa goordhow, waxaa loo edit garey rabaa. Guriga saanaa u sharaxnay, saanaa u sameynay fadhigii, maasha Allah, tabaaraka Allah ku dhahay. Miiskan waa iska qurxiyey. Waxaa haysatid hadaa quruxsatid ama hadaa sameysatid is okay waay. Shaahigana maasha Allah waa kasaa ku dhahay, shaah rinji oo qiiqaayo waaye iyo buskud. Shaahi sokor malaha, caleen le waaye, ilaan buskudaa ku cuni rabaa. Qaxwo macabi maadaama uur leeyahay, wadna xanuun leyna aa ahay, qaxwada waa iska yareeyaa, macabi. Marka shaahi xataa macabi. Waxaa laga yaabaa inaa haaf yar ka cabo, buskudkaas aan ku daadaarto, kadibna aan iska dhigo. Biyaha cadaa xooga saaraa aa cabaa inta badan, maasha Allah. Saa ujeediye miiskeena quruxda badan saana kusoo baxay. Insha Allah, I hope inaa ka heshiin videoga rajeynayaa. Mar waliba walaalahayga qaaliga aan jeclaa, meel baa dunida ka joogtiin, waxaan dhahayaa aad iyo aad baan ii jeclahay, xoog xoog baan ii jeclahay. Haddaba videoga markaad daawatid, haddaa channelka cusub tahay, subscribe hanaga iloobin, like, share, comment waa xaggiina, insha Allah. Hadduu Ilaahay karaal noqdo, dadkayga quruxda badan, waxaan iiga sii tagayaa anigoo ee Fartuun Abshir Cismaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.